Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaad adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen hooda hore ila joogtayna, aad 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 yaa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba. Dhammaantiinaba soo wada dhawaada. Hadaad igu cusbeed, hadaad igu cusbeen, yaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, asxaabay, sidaa arkeysiinbo waxaa hortiina yaalo baaquli aan alaab isku soo wada darsaday, alaabtaas oo ah alaab korka lagu dhaqaayo. Sidaa titleka aragteenbo, macnaha dhaqid kaliya ma ahan, waa ku qabaysanaysa, waa korkaaga wixii wasaq ku jiro oo dhan wuu kaa soo saaraya, wuu ku nadiifinayaa, korkaaga wuxuu ka dhigayaa dhalaal liishe ayuu ka dhigayaa. Sidaas uu yaalaa quruxda badan le markii aan soo subsaday, maasha Allah, wuu dareerayaa. Haddii aadan rabin wax dareerayana, insha Allah videoga ila dhameyso oo insha Allah maxaan dhahay kana faa'iideyso. Hadda halkaas waxaa noogu diyaarsan alaabteenii ama saabuunteenii oon jirka ku dhaqan lahayn, oo jirka liisha nooga dhigi lahaa, jirka noo qurxin lahaa, noo dhadhalaalin lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitamiinaadna leh, jirkaaga jir qurux badan ayuu ku noqonayaa oo dhaldhalaalayo oo liishe ah. Marka maasha Allah, whitening-na way ku siinaysaa alaabtan insha Allah, fitamiinna wuu ku jiraa saa arkeysiin hadeerbo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo, oo videoga bilow ilaa iyo dhammaad aad daawo doontiin insha Allah. Wuu noo bilowday jadwalkeeni qurxinta ahaa. Soo dhawaada asxaabay. Sidaa arkeysaanba waxaa halkan noo yaalo baaquli. Waa baaquligii aan kusoo diyaarsan lahaa alaabteenii oo aan rabnay inaan ku qabaysano oon isku nadiifino. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doonto wax badan insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan kusoo dardarayana kolley insha Allah videoga indhaha ayaa idin macalin noqon doono. Sidaa arkeysa, hadda waxaan ku daray sokor ayaan kusoo shubay, 2 qaado sokor ayaan baaquliga kusoo shubtay. Marka si fiican u muuqdo, waa rajeynaya inaan si fiican idin tuso insha Allah. Waxyaabaha kale aan ku darsan doono. Sokortana aad ayay scrub korka jirka wasaqda way ka dhameysaa. Waxaan kusoo darayaa, saa arkeysiinbo, ayadana waa scrub kaleeto isagana ka subsan kafay. Waana idin tusi doonaa siduu u yaalo. Adi midkaa haysato isticmaal. 2 qaado aan buuxbuuxin ayaan maxaa la baaquliga kusoo shubtay. Marka siduu u yaalana waa idin tusin doonaa, sidaas ayuu u yaalaa. Laakiin adi markaas midkii aa haysato oo kafee ah ayaad ku darsan kartaa. Kanna meel walba ayaa laga helaa, suuq walba wuu yaalaa. Marka waxaan kusoo darayaa xabaa maqrib ayaan kusoo darayaa. Marka horena xoogaa biyo ayaan kusoo macnaha kusoo shubtay oo weelan la dhigay xoogaa si uu dhalaal iigu noqdo. Waa kaasaa waxaas dareeraya hadda aan kusoo shubayo waa xabaa maqribkii waaye. Marka horeeto ayaan gabal fiican inta soo goostay aan weel ku shubtay ayaan kadib haddana aan biyo ku daray si uu si fiican igu qasmo. Marka alaabteeni hadda waxaan isku dayay inaan si fiican idiin tuso. Waxyaabihii aan isku soo dardaraya dhanna waa arkeyseen: waa sokorti, waa xama maqribkii, waa kafaygii. Saddexdaas shay ayaa halkan noogu jiro sida arkeysiinbo. Halkan waxaan ku haystaa gaarsaliin ayaan ku haystaa. Gaarsaliinka jirka wuu jilciyaa, jirkan wuxuu ka dhigayaa jir oo jileec oo kaala arag, maasha Allah ayuu kaaga dhigayaa. Marka adi intaa doontid ku darso. Ani hadda qiyaastii waxaan ku darsaday hal qaado. Alaabtan marka waa isku soo qasayaa. Haddaa rabtid gacanta inta la gashid aad si fiican isugu xashi kartaa, haddii kaleetana qaadadaas ama si kaleeto ayaad maxaa la dhahay u habaysanaysaa. Marka hadda waa issoo dhexgelinayaa insha Allah. Wax kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Aan isla soconno. Si fiican aan isku soo dhexgelgelinayaa. Waa ujeediin sidaas ayuu u yaalaa. Markii aan soo dhexgeliyey, wuxuu u baahan yahay inaan si fiican iskugu qaso ayuu u baahan yahay. Kadibna insha Allah markii wixii aan rabay aan kusoo darsanay, waxaan u qaadan doonaa geedka oo dulishaha lagu suubiyo ama maxaa la dhahay makiinada yartoo doolshada ee waa arki doontiin ayaan u qaadanayaa.
Waa ku garaacaasi. Waxaan rabaa hal xaboo taagan inaanan, maxaa lahaa, aysan kasoo bixin oo waxaa dhan ay isku milmaano oo isku noqdaan kareem hal xabe ah inay isku noqdaan ayaan u baahanahay. Marka wax yar oo waqti badanna aan kaa gelaynin, adiga aad isku soo darsanaysid. Haddii arta gacantaada inta ula tagtid si fiican isugu cajiintid oo hal xaba kareem aad kasoo saari kartid. Haddaad doontidna birtaas aa u qaadan kartid oo jirkaagana wasaqda dhan kaaga dhameynayo, jirkaaga liisha kaaga dhigaayo. Jirkana sidiisaba wasaq maba ka dhamaatabo, bini aadanka isagaa dhooba ka suubsan soomaan, laakiin jirkaaga wixii saarnaa oo dhan jirkaaga wuxuu noqonaya dhaldhalaal ayuu ku noqonayaa. Waxaan kusoo daray nasho ayaan kusoo daray, hal qaado oo buuxdo ayaan kusoo daray. Adi haddaa waa ka badsan kartaa. Mida kaleeto, nashada ani hadda hal qaado igu yahay, haddaa doonto laba qaado ayaa ka dhigan kartaa si uu, maxaa la dhahaye, kugu adkaado, laakiin ani hadda hal qaado ayaan ka dhigtay. Sidaas oo dareeraha ayaan u baahanahay. Marka waa kaasa, waa isku qasaya, waa isdhexgelinaya sa aragtiin. Kadibna markaan saan isku dhexgeliyo, qaadada ma yeelayo oo adi, maxaa la, saas markaa ugu walaaqa. Kadibna birtaas, birta ayaan usoo qaadan doonaa. Birtaas idin dhuhaya, laakiin birta waa arki doontiin insha Allah. Birta doolashada waaye ayaan u qaadanaya. Waxaan rabaa inay noqoto hal kareem inay noqoto. Alaabtan gurigaaga haddaa ku diyaarsato oo aad isticmaasho, ma u baahanaysid saabuun kaleeto oo jirkaaga aa ku dhaqdo, ma u baahan doontid. Waxaan soo qaatay baaquligaas ayaan soo qaatay. Baaquligii hore wuu yaraa, mana yeelayo inaa aan, maxaa la dhahay, makiinadan ku isticmaalo, wuu iga daadaadanayay. Marka baaquligan qalinka ayaan soo qaatay. Marka waxaan u baahanahay inuu noqdo kareem maasha Allah inuu noqdo ayaan u baahanahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aan isla soconno. Halkan haddaa ila soo gaartay, subscribe iyo saar. Haddaad channelka uu kugu cusub yahay oo ay tahay maanta, macnaha ay kugu horeysay channelka, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogtana, like-ta iyo saar. Aad aad ay u mahadsan tahay. Kama daali doono inaad idin dhaho waa mahadsan tahay ama waa mahadsantihiin. Sida caadiga ah, mar walbana Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idin leeyahay waa mahadsantihiin oo idaawado. Kadibna waxaa idinka codsanaya video inaad sii share garaysaan oo asxaabtiina oo sii share garaysiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Kadib kareemkii saasuu noogu soo baxay, quruxda badan ayuu kusoo baxay. Baaquligaas ayaan kusoo shubanayaa. Waa kaasaa, hal xabo oo ma jiro oo taagtaag ah ama, maxaa la dhahay, wax ka muuqmuuqdo ma jiro. Marka waa kaasaa kareem qurux badan oo maasha Allah oo wallahi markaa ku qabaysatid aan ku dhahay jirkaaga qurux kaaga dhigayo, naacim dhaldhalaal kaaga dhigayo, wasaqda dhanna ay jirkaaga uu ka goynayo. Whitening wuu leeyahay alaabtan, vitaminna wuu leeyahay. Sidaa arkayseen, serum ayaan kusoo daray. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kadib weel alla weelkaa haysato ayaad, maxaa la, ku shubanaysaa, laakiin wax kale ayaan kusoo dari doonaa. Hadda fitamiinkii ayaan kusoo darahayaa oo markii hore kow aan idiin soo sheegay ama aad soo arkayseen videoga. Fitamiinka gadaal ayaa uga dareysaa oo marka hore ma ku dareysid, laakiin gadaal ayaan uga daray hadda fitamiinka si uu, maxaa la dhahaye, hadda intii yareed oo iisoo hartay ay ugu koobnaato. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kareemkeeni sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kadibna waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ayaan kusoo dari doonaa. Sokorta, maxaa la dhahay, aada ay u wanaagsan tahay jirka markii scrub la subinayo, wuu ku saacidaya, aada u wanaagsan yahay oo jirkaaga wuxuu asaga laftiisa ka qayb qaataa inuu wasaqda kaa dejiyo. Marka hadda waa kaasaa kareemkeeni quruxda badnaa, sidan quruxda badan ayaa noogu soo baxday, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah oo channelkana aad rukuma doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, yaan la ismartiyeenin, ala soo dhawaado. Mininka mininkeena waaye ayay idin leedahay Qurux Dumar. Ha ismartiyeenina, asxaabteyda. Kadib waa kaasaa sokortii a idiin sheegayay, qaada ayaan kusoo daray, qaadadii labaad ayaan haddana kusoo daray. Okay, marka waa ku qasayaa, qasid badan ma u baahno. Marka hadda kareemkeeni diyaar waaye. Weel alla weelkii markaas aa haysatid ayaad ku shubanaysaa, asxaabteyda. Diyaar waaye. Weel inaad ku shubato kadibna musqusha aad dhigato ayay kaaga baahan tahay. Marka aadaan umahadsantihiin hadda halkaa in lasoo gaarteen, aad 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 ay umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaa ayaa mahad iskale, marka labaadna idinka ayaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waana idinkasii tagaya, asxaabay, inta laga gaarayo Videogan video xigo insha Allah. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.